Ninkii kale waa caaya ayaa tiraahdi, dee kana waa cayday ka dhigan tahay. Ani saas ugu fahmaya, kana waa cayda. Maxaa yeelay waxaaba lagu caynayaaba naagtan adaa qabee, maxay waa la caytamaysaa? Intaasaaba ku filanba, ma fahamta? Marka waxyaabahan waa qalad. Dadka been abuurka ka daaya, dadka beeshashkan wax tabinaya oo ragga waaweyn baaba wax dhigaba, rag waaweyn baa wax dhigaba. Wallahi bilow Shiinucda ugu horeeyo waa yaababa. Shiinucda waxaas dhahay, waxaan horta maxaa ka qalday Shiinucda? Waxaa reaction uga bixinaya anoo tii Ugbaad Aragsan la yaaban uu leeyahay, waa xog wax xataa soo ogaado yaaban ba sida Shiinucda maxaa maanta ka qaldamay? Maxaa oday ceemada waa ka dhacday? Maxaa heesaa reaction iga bixi jiray? Hees ka misoon oo qoraal lasoo qoray oo page lasoo dhigay oo xataa abwaan canfanaanku xataa afkiisa uu ka dhihin reaction naba ka bixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacsan jecel waa markii video kale dad nagu cusub tahay, like, share, comment inta wadaata hadda nala sii joogteen aad iyo aad nagu soo dhow kaada weli daan subscribe saar gombalka videoga, like, comment inta sii video maanta ka hadlaayo. Videona ma aha waxna waaye, kala garan mayno wuxuu yahay. Heese la qoray miyaa maxay? Waad kala garan mayno. Waa Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan. Waa wax aan ka yaabay oo maskaxdayda qaadan weyday oo aniga dhanaaba qaadan waayey. Iyaa waxa lagu leeyahay wax kusoo heesaayo Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Weligeed ma dhicin qof hees uu soo qaadin ereyo soo qoro meesha soo dhigo. Horta iyo ereyo inta iska soo qoro inta halkaa iska soo dhigo, maxay ahayd heestii dib kasoo qaadi doono? War maba isku sheegaanba fanaaniintu heesta markay qaadayaan qof kale ereyada maba u diraanba, haddii kale laga xadaa waa lagu heesaa, ma fahantay? Maba u diraan. Imika waxaa jirta Ugbaad Aragsan baa hees waxay soo qortay laleeyahay oo page ay Ugbaad Aragsan leedahay soo dhigtay. War waxaas waa been. Pagekan heesta ku qoran kamisoon baa le. War waxaan hees maahayn, deeda waa cay meesha ku qoranay, waa waxyaabo khaldanba waxa meesha ku qoran. Marka aniga waxa maskaxdayda geli weyday Ugbaad Aragsan inay pagekan iyadu leedahay, maskaxdayda way geli weyday. Mana lahana Ugbaad Aragsan pagekan, mana yeelan karto. Waxaan de hees waxaan ku qoran dad waaweyn, xataa rag waaweyn, xataa xataa reaction ka bixinayo. Weligaa waxaa arki jiray hees reaction laga bixiyo, weligay hees soo socoto qoraalkayga oo reaction laga bixiyana Shiina Culiyaa ku arkay markii hore, Shiina Culiyaa ku arkay. Marka waxaan hees iska dhaafay noqotee uu qof gabadh ku haysto, weliba laqaba ku haystee. Wallaahi bilaahi waxaasan ku heysay qof waalan. Dee wuxuu meesha ku qoran inaan akriyo maba rababa oo waa laga dherkay sidii loo akhrisanayo. Waxaan kur meel walba lagu share garaynaya dadku wada akhristay. Marka maba raba inaan akriyo akhriskayga, laakiin waxani hees maaha. Pageka waxaa la Ugbaad Aragsan baa pagekan inay Ugbaad Aragsan leedahay ani ilama ah. Maxaa yeelay qof ma jiro waxaan soo qoraayo, gabadh waxaan soo qoraysa ma jirta oo nin ay mar hore kala tegeen, kala dhamaadeen, oo imika xaas kale iyo reero kale leh, iyadoo xaas kale iyo reero kale leh ayaa waxaan soo qoraysaa oranaysaa waxaabaa jiray. Wayla noqon weydi. Pageka waxaa malaynaa qof kale inuu leeyahay. Pagekan xataa follow aada u badan buu haystaa, boqolaal kun oo follow yuu haystaa, ma fahantay? Kan aa imika arkaysa mayna ku kala jira. Haddana hees labaad, heestan kale tale iyadna waa waxan imika iyadna waa mahba heesta maxay tahay? Waxana garan maayo. Adoo laba qoraal baa lasoo dhigay, kii hore horeeye, kan hadda yeelana uu dambeeya. Marka pageku wuxuu haystaaba 239,000 oo qof ayaa follow tiray. Asaguna wuxuu follow dhahay 106 qof ayuu isagnadii follow back dhahay. Marka pageku waa page aada u weyn, waa page haddii wax lasoo geliyo markaasba dadkao dhan arki karaan oo qarxi kara. Dee waxa 230 40 iyo jarjar ayaa maxay ahayd follow tiri. Marka waxaan baa soo dhigtay baa laleeyahay. Ana markaa maaquul maskaxdayda xataa wax galayo wayla noqon, ma fahantay? Pagesku xataa Ugbaad Aragsan horta pagekana xataa waan arko 60 qof ay follow tiri, 60 iyo waxaad u jarjar ay follow tiri. Marka waxaan isiri waxaan ayada maaha ina dad kale ku shaqaysanaya yaa iska waxaan weeyo dadkan isku dira. Pagekan kaleetana haddana waa Qamar Suugaani. Ma aha pagekan pageka Qamar Suugaani waxbuu soo dhigay laleeyahay. Kani wuxuu haystaa 117K oo follow haystaa. Kana waa page aada u fiican, ma fahantay? Oo de dadka follow gareeyaaba aada u badanba, 117,000 oo qof ciyaar maaha ayaa follow gareysay. Marka page kale isagna waxaa jira kuwa wax soo dhigay laleeyahayna waa pagekan. Pagekan uu wax soo dhigay Qamar Suugaani laleeyahayna waxaa weeyaan laba wuxuu yacni follow tiri waa 217,000 oo qof ay follow tiri. Asagna wuxuu follow back dhahay shan qof oo keliya ayuu follow back dhahay. Marka pagekan weeyaan waxaa laleeyahay Qamar Suugaani baa qoraal soo dhigay oo waa pageka Qamar Suugaani. Qofla hortaana ma garanay anu, laakiin maskaxdaydu markaan saa u eego ilama ah inuu pagekan Qamar Suugaani leeyahay oo isticmaalaya. Macnaha waxa lagu soo qoray waa wax anshax darro ah.
Hees ma ahan wax hees noqonaysa oo coming soon la odhan karo oo xataa lasii xayeysiin karo maba ahanba. Maanta waxay heesta ku heesaysaaba balaaye ah, ma fahamtay? Waxyaabo la qarin jiray oo lagu hadli jirinba oo iskugu xishoon jireen hata waxaan kuri heesaba laga soo qorqoraya. Marka waxaa laga yaaba inuu qof kale soo qoray, anu ma garanayo. Haddana asagna sidoo kale qoraal kaluu soo qoray oo isla page-kiin baa lasoo dhigay. 3 saac ka hor baa lasoo dhigay xataa qoraalka laba heesood coming soon. Marka heesta horena coming soon bay, tanna coming soon bay ahayd. Marka miya tii horena coming soon bay ahayd, tanna coming soon miya? Adu page-kan heestana waa coming soon, 3 saac kadib waa soo dhigay. Waxyaaba qaldan waayo, wax inaan aqriyo maraba, ma fahantay? Tani kale tale laftarkeedana waa coming soon oo waa tii de baad loogu jawaabay 9 saaco ka hor baa inoo soo dhigay. Marka waxana hees maahan, waa waxyaaba qaldan balaaya ay sheeg sheegaya. Laakiin waxaa arkaya dad waaweyn oo wixii dhanaaba waxaan reaction kasoo bixinayo. Marka dambe tele yani waxyaabo kale ay dadka page-ka soo follow gareeyaan, maxay samayn doonaan? Ayagaa wixii soo buunbuuninaya waxaan inuu soo qori karin Qamar Suugaani. Wax maahan de maaquula, qof yarba xataa wax ma qori karo, ma fahamtay? Marka waxaan ku arkay Qamar Suugaani xataa Instagramkiisa, war waxa aanu malihi page-kan aanu malihi, isagoo halkaas meelaha ka cacdhabana ayaa arkaya de oo war ka rasaynayo oo odhanayo Qamar Suugaani adu page-ka malihi. Aniga ilama ahan Qamar Suugaani iyo maxay ahayd teele iyo Ugbaad Aragsan inay waxaan iskugu soo jawaabaan, iskuna soo qorayaan, kuna heesayaan. Aniga ilama, laakiin waxaa arkaya rag waaweyn oo ka hadlaya oo reaction ka bixinaya oo hoogayo baa balaayo gabadha maxay tiri, wiilku muxuu yiri, caawadu billaahi minashayda. Waan yaaba wallahi bilaa. Waxaas dhahay, dadka maxaa ka qaldan? Dadka see yihiinaan siri, dadka maxaa ka qaldan? Waxaan gabar iska dhaafe, wiil iska dhaafe, waxaan dad xaasas leh oo reerale ku heesaan iska dhaafe, dad caadiya bayna ku heesayin baaba siriba. Waan yaabay wallahi bila. Maskaxdayda waxaan siri waxan wax waa li waa. Laakiin waxaa dhama kasii daran, page-ajka weligood bay been abuurka soo qori jireen, heese been abuuray soo qori jireen, maxay ahayd teele, waxyaaba been abuuray soo qori jireen, qof noolba waa dhintay oran jira, video been abuuray keeni jireen, waxaasoo dhan qof ka guri jira mar. Laakiin waxaa imika ka yaabay leesh sababta page-ka Qamar Suugaani waxa lasoo dhigay, sababta inta loo soo wada qaatay reaction looga wada bixiyey ee loo yidhi Qamar Suugaani baa waxaa soo qoray, ninka waxaa soo qoray nin maahan, bal wuxuu leeyahay daawo uu iska dhicinaya gabadha. Dadka yidhi seebay maskaxdooda ku keentaa? Midda kale waxay maxay teeleetay Ugbaad Aragsan baa waxa soo qortay, qofka maskaxdiisa geliyey ee iska dhaadhiciyey, isaga laftarkeygana maxay tahay oo isagana maxaa ka qaldan? Yacni gabadh waxaa soo qoraysa oo marwe ah oo la qabo oo nin ay mar hore oo xaas kalaba leh oo marwe kale leh, waxaas inta soo qorto odhanayso maxay ay teele, amaana ma noqon kartaba de, ninkay la joogtana ma amaani karto. Waa wax waaba cay, ma fahantay? Mar haddaaba ninkii aad kala tagteen oo nin kale ku qabo oo ninkii kale waa caayayaa tiraahdi, dee kana waa cayday ka dhigan tahay. Ani saas u fahmaya, kana waa cayday. Maxaa yeelay waxaaba lagu caynayaaba naagtan adaa qabee, maxay waa la caytamaysaa? Intaasaaba ku filanba, ma fahantay? Marka waxyaabahan waa qalad. Dadka been abuurka ka daaya, dadka page-ajkan wax tabinaya oo ragga waaweyn baaba wax dhigaba, rag waaweyn baa wax dhigaba. Wallahi bilow Shiino Culi ugu horeeyo waa yaabayba. Shiino Culi waxaas dhahay, waxaan horta maxaa ka qalday Shiino Culi? Waxaa reaction uga bixinaya anoo tii Ugbaad Aragsan la yaaban uu leeyahay, waa xog wax xataa soo ogaado yaaban ba sida Shiino Culi maxaa maanta ka qaldamay? Maxaa oday ceemada ka dhacday? Maxaa heesaa reaction iga bixi jiray? Hees ka misoon oo qoraal lasoo qoray oo page lasoo dhigay oo xataa abwaan can fanaanku xataa afkiisa uu ka dhihin reaction haba ka bixiyey, wax uuba fanaankii afkiisa ka dhihin, waxaan anaa soo waday uu dhihi, seebuu reaction uga bixina Shiino Culi? Waxan waxyaabo kale haddana mar waxaan sir Shiino Culi waxan muxuu milo waxan waxbaaba ka jira. Waa tiis anoo baa haddana wax video kale haddana soo ka hadlay arkay, Qamar Suugaani baa soo jawaabay kamisoon buu isagna hees la yaaba balaa tii reaction ka bixina. Hee, Shiino Culayo, Shiino Culay, maxaa kaa qaldan walaalo? War waxaan wax beena waa, war waxa page beena waa, page-ka 200,000 oo follow haysta uma maleynaya Qamar Suugaani. Waxaa leeyahay haddii Ugbaad Aragsan waaba gabadha kani wayba leedahay liidho lagu tulmay, haddana ninka Qamar Suugaani baa ka daba qaadanaya soo jawaabaya. Maskaxdayda bay geli way. Waxaas dhaha wallahi bilaa wax macquulaba. Page-kii baa raadiyay xal oo ku qoray, maxaa ii soo baxay? Boqolaal page ba oo Qamar Suugaani ku wada qoran, oo ka ugu badan kanaan hadda aan hayo uu yahay 200 iyo jarjarku ay follow garaysa, ku kaloo 100 iyo maxay marooy, ku 60 maraay, ku 30 maraay. Haddana isaga waan iska dhaafay. Waxaan arkay qaba Ugbaad Aragsan haddana ku qoran Ugbaad Aragsan 100 page baa isoo baxay, haddana mid 60 maraay, mid 20 maraay, mid 10 maraay, mid ka ugu badan ee hadda wax lasoo dhigay 200 oo jarjar maraay. Waan yaaba wax dadka page-yasha inta laga wada furtay ee waxaan maxay tahay dadka isku diraayo? Maxay tahay?
Wallaahi bilahi waa dhib. Dadkan waa la isku dirayaa maahana, waxyaabahaas waxba kama jiraan. Dad mar hore kala tag ma garanay. Labadan qof wax la isla daba socon kari waay. Dad badanaa la kala tego fanaaniin Qamar Suugaani maxay tahay Ugbaad Aragsan wax la iskula daba cararay ayaa garan waayaba. Mise fanaan baa kala tegay oo isqabay, mise fanaan baa kala haray oo isqabay oo mid mid kala guursaday? Laakiin Qamar Suugaani iyo maxay Ugbaad Aragsan wax la iskugu meermeerinaya aan fahmi waayo. Wallahi ilaa iyo hadda waa la isdaba wada, maalin ba kama hadhaan. Mid baan shakiyo, waxaan isdhahayba Soomaali waxaan problemka iyo maxay tahay social media maalinba wax cusub soo galayaan. Waxaan isdhahay dadkan caanka ee magacyada leh ee maxay tahay pages waaweyn intay furteen, waa maskaxdayda markaa fikira, waxaa is dhahay dadkan wax soo qoro milo dadka caanka ahaa oo pages waaweyn intay leeyihiin, markuu problemkan xidhmaba problemka soo dhigayaana si ugu furmo. Mar baan wallahi saas uga shakiyo, maxaa yeele maalin kastaba problem ba soo baxay, maalin kastaba dadaan iskala hadhay, dadaan kale unbaa kolba page ku kacaya, kolba page baa isku qabsanaya. Waan yaababa. Laakiin waxaan Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan maskaxdayda ma galayso. Ma odhanay Qamar Suugaani waxaan soo qoraa, Qamar Suugaani waxaas dhahay, Ugbaad Aragsan baa waxaan ka daba dhahaysa, waxaas ma odhanay. Pagekana waxa kow lagu soo bilaabo qoraalka Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani uu kasoo daba qoray. Waxaa yaaban tahay ilbiriqsi ilbiriqsi baa la isugu jawaabaya. Marka dad pageskan leh ayaa waxa ku shaqaysanaya. Marka dadkan ani ilama ahan. Heestan way soo baxaysaa laleeya, waaba la arki doonaa, waaba la joogaa. Wixii kusoo heesaya lama rabo. Qamar Suugaani codkiisii ma qofka halaabay? Ugbaad Aragsan ma qofkaygii codkeygii ma la garan waaye? Qamar Suugaani ma codkiisii la garan waaye? Waa maya. Bal waan eegaynaa haddii halka ku dambeeya shubato in lagu soo qaado, in lagu soo heeso laba fanaani oo lagu haysta, bal inay soo heesaan, bal waan sugaynaa. Laakiin ani waxa ugu badan tahay 99% in waxa Qamar Suugaani ahayn, Ugbaad Aragsan ahayn, ay dad kala soo qorqoraay. Laakiin waxaa kasii daran dadkan waaweyn ay sii buunbuuninayo: "Allah, muxuu gabadha saa u yidhi? Allah, muxuu gabadha saa? Allah, gabadha maxay wiilka saa u tiri?" Awal qof hadlaayo reaction laga bixinaya arkaya, laakiin qof aan hadlin wax lasoo dhigay reaction laga bixinayo Soomaalida ugu imaanay, wax walba Soomaaliya ugu imaanay. Ma fahan? Waa intaas ugu koobnaa waxaan ka hadlayay. Aad iyo aad maasanta videoga daawata. Video ku xigta ku kulmayna. Video sii share garay, like iyo comment dheh. Aad iyo aad ba maasanta intaad daawatayna. Waxaan ku leeyahay bye bye.